Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa maalin Axada, 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2020-ka. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, Washingtonna saacaddu waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari iyo anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna duhurnimo waxaa ka mid ah barnaamijka hibada iyo halabuurka oo aan toddobaadkan ku eegi doonno halabuurka dhanka suugaanta ee beeralayda iyo xoolodhaqatada. Kaalmihii heesaha ayaan barnaamijkeenna ka marnayn.
Xiiska xiiska iyo xusuustiyo xadantada qalbigayo xididada wadnaha iyo inta xubin dhaqaaqdaba.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan ka marnayn barnaamijkeenna, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida, waxaana nala socodsiinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Mahadsanid Maxamed Bashiir. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Washington ay si aada uga walwalsan tahay xaaladda 12 qof oo dimuqraadiyaddu u dhaqdhaqaaqda oo lagu xiray Hong Kong. Bayaan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in 12-kan qof ay dowladda Shiinaha u diiday in ay la kulmaan qareennadooda, sidoo kalena uu maamulka magaalada uusan ilaa iyo hadda bixin xog ku saabsan xaaladooda caafimaad amba dembiyada ay ku eedeysan yihiin. Wuxuu kale sheegay in dowladda Maraykanka ay su'aal gelinayso awoodda uu maamulka Hong Kong u leeyahay in uu ku ilaaliyo xuquuqda muwaadiniintiisa. Dhaqdhaqaaqayaasha nabadda ayaa laga soo xiray meel u dhow xeebaha Hong Kong 2 toddobaad ka hor. Xarunta dhexe ee duufaanada ee dalkan Maraykanka ayaa Sabtidii shalay ka digtay in duufaan kale ay ku soo wajahan tahay xeebaha gobollada Florida iyo Louisiana. Duufaanta Sally ayaa hadda ku sii xoogeysanaysa xeebaha galbeed ee gobolka Florida, waxaana saraakiishu ay sheegeen in awooddeedu ay noqon doonto darajada koowaad ee duufaanada, taas oo sababi karta khasaare isugu jira naf iyo maal. Guddoomiyaha gobolka Louisiana John Bel Edwards ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, isaga oo ugu baaqay dadka gobolka inay u diyaar garoobaan duufaanta, 3 toddobaad kadib markii ay gobolka dhaawac weyn gaarsiisay duufaantii Laura. Dhegeystayaal, warkii caalamka waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Nuur Bukhaari oo noo akhrinaya warkii caalamka. Halkaad kala socoteenna waa VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Haatanna dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka hibada iyo halabuurka, waxaana magaalada Boorama ku soo diyaariyey Haashim Sheekh Cumar Good.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka hibada iyo hal abuurka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo maanta idinkaga imanaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Barnaamijka hibada iyo hal abuurka oo maalin walba oo Axad ah aad ka dhegaysataan hadahan oo kale idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna hibada iyo hal abuurka farqiga u dhexeeya hal abuurka xoolodhaqatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkeenna inoogu martay abwaan Cabdirasaaq Daahir Cabdi oo ka mid ah abwaanada hal abuurka ah ee ku nool gobolkan Awdal, muddo badan ku soo dhex jiray bahda suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed. Ugu horreyn Cabdirasaaq, ku soo dhowow barnaamijka hibada iyo hal abuurka ee toddobaadkan oo aad marti noogu tahay.
Waan ku dhowahay Haashim Sheekh Cumar Good, aad baanad mahadsan tahay insha Allah, adiga iyo VOA, baxda VOA duba.
Abwaan, maadaama aad tixab badan aad tirisay, farqiga u dhexeeya hal abuurnimada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Soomaalida sayd ku tilmaami lahayd?
Waad mahadsan tahay. Marka hore waxa weeyaan hal abuurka waxaan la yidhaha waa moogtay hal uu qofku leeyahay ama uu keeni karo. Hasha waaxyo badan bay u kala baxdaa marka hal la qalo. Marka waaxyeyntaasi waxa weeyaan in qaybo badan moogtay suugaantii moogtay uu hal ahaan isu keeni karo oo moogtay uu tirin karo qofku. Marka waxa weeyaan dee hibooyinka Eebba qofka siiyey waa ka mid, qof kastana hibo wuu leeyahay. Waxa weeyaan adeegsigaa lagu kala duwan yahay oo waxa weeye qaybta moogta maskaxda qofba sibuu u adeegsadaa maskaxda bini'aadamka marka psychologiga la yidhaah.
Marka waxa weeyaan qofna wuu adeegsanayaa oo moogtay, qofna ma adeegsanayo. Waxa weeyaan afka marka la yidhaha luqadda waa lagu kala fiican yahay. Marka qofka ku fiican waa qof adeegsanaya inuu luqadii maskaxda u adeegsado, qof saynisku u adeegsanayaa, cilmiyada kale qaar xisaabta u adeegsanayaan, qaarba waxbay ku fiican yihiin. Marka waxa weeyaan waad ku mahadsan tahay mar labaad barnaamijkan aynu iskugu nimi ama kulantidan moogtay aynu halkan ku qaadaa dhugayno faraqa u dhexeeya suugaanta qaybta beeralayda iyo qaybta xoololayda. Marka xoolodhaqatada iyo beeralaydu durtaba tilmaanta marka la bixinayo waa faraq. Suugaantuna waxay leedahay wax tilmaan loo yaqaan ama sife la yidhaaho. Sifahaasi wuxuu moogtay noqonayaa in uu yeesho wax ay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala bedelan yihiin. Marka waxa weeyaan markaan gallo bal hadda moogtay tilmaantaasi, roobka oo kale waa wax ka dhexeeya beeralayda iyo xoololayda, oo labadiiba waxay u baahan yihiin roob ama deegaan roob. Marka moogtay deegaanka tilmaantaa roobka ah waa la iskaga midaysan yahay, laakiin waxaa lagu kala baydhaya xagga dambe. Iminka waxa weeyaan haddaan soo qaato moogtay tix ka mida taxaygii oo moogtay aan ku tilmaamayey xoololayda iyo sida moogtay roobka uu saameeyo iyo farxadda moogtay wakhtiyada ay ugu fiican yihiin oo tilmaanta aan u dhigay. Waxaan idhi: samalaha guyaadoo gobolkii samaa iyo intuu saba wanaag maray saameelay beelaha, oy sabada xooluhu barqa subax la jiifaan, caanaha sibraarkiiyo lagu sida hadhuubada, habluu xadhigga soohaan sidoodaad ka dhigantoo saynabay waxaa tahay oogadaydan sare iyo wadnaha dhiigga siiye siday aniga ila tahay. Saatir waxaan baryayaa inaad ila salgaadho sagootina jacaylkee. Maxaan socoto dheer iyo kuu maraysa qaafoo saamaleyl habeennimo dadkoo saxee sare kacay. Maxaan samirka badiyo suuradaha qur-aanka iyo xabaalaha siyaarto culimada la socon jiray. Maxaa aan salsalayo saylo libaax iyo maroodiga saqaafo oo sabadooda geli jiray. Siday aniga ila tahay saatir waxaan baryayaa inaad ila salgaadho sagootina jacaylke. Marka tilmaantaasi waxa weeyaan wakhti roobda-ay oo barwaaqa ah oo moogta xooluhu dhaleen oo caanihii la helayo oo sibraarada moogtay ay dumarku moogtay ku qaadaan sinta ama dhinaca, waa wakhtiga ay ugu farxad badan yihiin xoololeyda.
Marka waxay ka turjumaysaa noloshii ay ku nool yihiin xoolo dhaqatadu iyo bii'adda iyo deegaanka ay ku nool yihiin ayaa tilmaamaysaa, markaasood ku sifaynaysaa suugaantii xoolo dhaqatada.
Haa, waxaan ku sifaynayaa moogtay tilmaanta wakhtiga ugu fiican yihiin xoololaydu ee moogtay ayna ka qasnayn. Waa wakhtiga ay ciyaaraha tuntaan, waa wakhtiga ay moogtay isguursadaan, waa wakhtiga moogta xooluhu u dhalaan, waa wakhtiga barwaaqada lagu jira la yidhaaho sebankaasi waa seba barwaaqaad. Marka waxa weeyaan taasi waa moogtay tii xoololayda.
Ta beeraleyda markaynu tilmaamayno, iyagana wakhtiga ay ugu wanaagsan yihiin ee ay isku sifeeyaan dhaqankooga iyo bii'adda ay ku nool yihiin tay noqonaysaa iyagana.
Okay, waxa weeyaan in yar haddaan raaciyo xagga hore, waxa weeyaan xoololayda waxa weeyaan dee dhirtii markay mogoosho ee moogtay xoolihii cunaanay ku dararaanay u dhalaanay caana laga helo, waxa u dheer moogtay qadhaabkii dadku ay moogtay qadhaabanayeen, ila iyagiina qadhaabku nool bay noqonayaane. Marka waxaa moogtay tix baa jirta iyadana moogtay tidhaahaa.
Qadhaabkaasi markaa waa midhaha ay bixiyaan geeduhu, sooma?
Waa midhaha ay bixiyaan geeduhu. Marka waxay odhanaysaa: intaan geedka baxay hoobaan gobeed midha kaaga guray, adna gudin intaad ku garaacday baad gunta xaabisee, gardarriya xaq baad isgarab dhigtay, ma gudboon yihiin gacal kuuma ihoo guurkaama rabo caawana ma garan. Markaan gaaxsanaa waataad gafteed iga goosatay, markaad garan lahayd waataan sidii guuga kuu da'ee, gardarriya xaq baad isgarab dhigtay, ma gudboon yihiin gacal kuuma ihi oo guurkaama rabo caawana ma garan. Marka waxay tilmaamaysaa gabadhaasi in geed uu u lulayey oo gob ahaa oo moogtay uu qaraab ahaan ugu soo daadinayo, iyaduna cunaysay oo ugu mana sheeganayo in ay ka goysay oo moogtay kadibna moogtay guurkii iyo wixii oo dhan moogtay lagu kala fogaaday. Marka waxa weeyaan taasi waa ta xoololayda. Tii beeralayda moogtay iyadana aan gelaynaa. Ta beeralaydu waxa weeyaan beeralaydu way ka yara duwan tahay oo waxa weeyaan tacab badan baa dhulka gala oo moogtay waa la qodaa, waa la moogtay rogaa, waa moogtay la baaqbaaqaa, waa moogtay siir baa lagu daadiyaa, way soo baxdaa, waa la gooyaa moogtay, kadibna waa la tumaa, waxyaabo badan buu leeyahay. Marka moogtay dhaqan ahaan halkaa way ku kala duwan yihiin. Waxa weeyaan waxaan idhi moogtay Sow xalayta fiidkii anoo faqaaya keligay fooraha dabayluhu ma la faayay moodhan kama fiigin hadalkii anna fiican uma celin. Salaan farala dabadeed furfuriyo warkiisii faalaynta dadan iyo falaqaynta sii qaad. Farxad iyo waxay tahay fayoobaanta nolosha ee firaale iyo waa faa'iide sugi jiray. Waxa ay ku filan tahay naftaydani faqaysa intuu caashaq fiiq iyo fagaaraha kor saareeya dadku fiirsanayaan sida fado daruureed intuu foolu soo da'ay biyo farabadnaantood dhulka foora jooggiisii feedhay kaymaha raysku uu fadhiistooo la falaayo beeraha firdhi siidhku uu yahay lagu ridayo faaggii biqil fooda soo dhigay baaq loogu farabaxay sii daayay fiilkii midho fayday baarkii daray reerku feedagay oo fidinta qaarkood badhna fooladayntiiyo saloo lagu furdaamiyo iyagoo fogaan iyo faydara fu sii jiray dadku ay fagaaraha u soo baxeen firkoodii facu jiilka uu yahay farsamada ciyaartana la tumayo fiidkii iyo casarfarkiisii oo farqiga kala duwan inta ay fogaantood iyo fadhi ay ku eegeen u filayo guul iyo farajkooga gaarka ah kuwa faras ku joogana fursad shaqo ku aadeen fasax gaaban degelkii oo la kulmeen faqaas jira iyo faraxaas tilmaameed. Faalayntu badan tahay gabadh furasho ay timi oo faaf dareen iyo faafinaysa quruxdeed fax ka yidhi korkeedii fayoobaanta muuqaal dharka kii fuquuree falkis dibadda lagu tolay iyo fani wadata muuqaal cadarkii fakhuuree fooraqaad udgoon badan ku fidaaya daafaha cilmi falaga lagu daray loo eegay fiidkiyo falaqii habeennimo oo laysku raac fariintiyo inay feedha ay tahay eebba faraj ka soo dhigay. Marka waxay ku gabagaboobaysaa gabadhaa quruxdeedii iyo wanaaggeegii iyo moogtay barwaaqadii lagu jiray iyo beerihii baxay iyo moogtay daraygii la feedagay. Feedaga waxaa la yidhaha marka la tumo moogtay isagoo moogtay fresh ah oo markaa moogtay kii go'aya sanadkana. Marka waxa weeyaan markii laysku wada daray wixii oo dhan waxay kusoo gabagaboobaysaa in ay moogtay ka joogto genetical ama waxaa la yidhaaha moogtay daha in ay ka joogto moogtay xaawo oo laga abuuray feedhii Nebi Aadan ay kusoo gabagaboobaysaa. Marka labadaa farqi midna waxa weeyaan farxaddii ugu dambaysay oo beerihiibaa baxay oo moogtay waxa weeyaan wakhtigii la isguursaday beeralaydu isguursato ee sacabada la tuntee moogtay ciyaaraha la iskugu yimaado weeyaan. Ta kalena waa
Ma noqonaysaa markaa xilliga ay tabcadaan ee tacabkii uu u soo baxo ee midhihii ay gurtaan?
Ha, waa wakhtiga moogtay waxa weeyaan boholaha la buuxsado. Dadka reer galbeedkaa garanaya waxa weeyaan marka la tumo ee moogtay dhammaan waxaa lagu ritaa boholaha oo iyaga bakhaaro u ah. Marka waxa weeyaan dee waa la haystaa moogtay cuntadii.
Markaa maansadan waxaad ku sifaynaysay dhaqanka beeralayda iyo dadkaa tabcanaya sida ay ugu tilmaamaan suugaanta hal abuurka quruxda iyo jacaylku waxa uu yahay.
Ha, waxa weeyaan tilmaantii ugu fiicnayd. Labada tilmaamood marka la isgarab dhigo midna kama qasna, mid kastaa moogtay wuxuu taagay heerkii ugu fiicnaa. Haddii kaa la weydiiyo xoololayda la yidhaha ka beeralayda ka waran, kaas ma jira buu odhanayaa ee kayganaa fiican. Kan beeralayda marka la weydiiyena wuxuu odhanayaa kaasi wax jira maaha ee kaygaa fiican. Marka waa farqiga lagu kala duwan yahay beeralayda iyo xoololaydu ay ku kala duwan yihiin dhaqanka Soomaalida ama sida moogtay hiddaha moogtay dhaxalka ah laga hayo. Marka waxa weeye imtixaan waa imtixaan tiriyey oo moogtay u tiriyey bal hadda qaabka muuqaalay ku kala duwan yihiin. Waayo waxa lagu odhan karaa xoololey sheegtay annaga maxaad beeralayda aad wax uga tirin weydii. Marka inaad moogtay tirisid oo qaraabkii baan ku daray laftiisa oon wax ka tiriyey oo moogtay aragtidiisa aan ka sheegay. Marka waxa weeyaan saasay ku kala duwan yihiin labadaasi hal abuur.
Innagoo gabagabadii iyo guntii ku jirna, waxaa jira beeralaydu qaarna waa beer roobaad, qaarna waa beer biyood. Iyaga laftoodu ma kala duwan yihiin baa silada?
Ha, horta roobku waa mar kasta waa loo baahanyay. Waxa weeyaan biyaha sare hadday yaraadaan kuwa gunta hoose ku jirana way yaraadaan ama ceelasha. Waxa weeye ceelkii wuu guraa lagu odhanayaa nacam roob baan diin sanadkaas. Marka beertan aan sheegayo moogtay waxa weeyaan beeraha aan sheegaye moogtay baaqbaaqa iyo loo moogtay habeeyey way noqonayaan beer roobaad iyo beer moogtay biyood moogtay waraaba. Marka waxa weeye labadiiba waa lagu beeraayo. Koonfurta moogtay waxa weeyaan waxay ku beeraan dee biyo ayay ku beeraanoo moogtay geleydii iyo badarkii iyo wixii moogtay ay ka soo saaraan.
Dadka moogtay kale moogtay beeralayda galbeedka lagu tilmaamo, waqooyi galbeed oo kalena, iyaguna moogtay waxa ay sameeyaan in ay moogtay roobabka la sugaan inta badan, oo wakhtiga roobku moogtay uu da'o ay markaasi falaan beeraha oo ay kala soo baxaan badar iyo.
Tusaale ahaan beerbiyoodka, dadka dee webiyada iyo durdurrada iyo ku beera khudaarta iyo waxaan ka xasuustaa heestii babaygii jamaamiyo camba jilib ku yaalleen. Marka kuwaas iyagu geed khudaareedkii iyo soo saarayay bay ku sifeynayaan, qaarna waxay ku sifeynayaan badarkii iyo gelleydii iyo kuwii kale. Saas miyaana kale ahayn?
Maya, waa sax. Waxa weeyaan taasi waxay heestaasi moogtay soo baxday wakti dadku isku dhex galeen, cid kasta moogtay hibadii iyo moogtay hal abuurkii ay lahayd bannaanka soo dhigtay. Reer koonfureedkuna ay soo dhigeen iyaguna toodii ay soo bandhigeen, reer waqooyiguna ay soo bandhigeen. Markaa ina Mooge ayay qabsatay taasi. Waxa weeyaan gabadh ay ilmaabti yihiin ayaa moogtay damcday damcay inuu u tiriyo hees. Marka gabadhii ay ilmaabtiga ahaayeen dee wuxuu Muqdisho joogo wuxuu ogaaday moogtay in laysku bacaayo geedkan qodaxda le. Marka waxa weeyaan heestaasi inaabtidii buu tiriyey, dee sifihii ugu fiicnaa, ma fahantay? Waayo waxa weeyaan dee cambihii iyo moogtay babaygii iyo wixii waa wax qofka faa'iido u leh, wax xoolaha faa'iido u leh maaha. Marka waa beeralayda moogtay mid khusaysa oo sife khuseeya beeralayda, waana khudradda ugu fiicane moogtay cid lagu tilmaami karo. Marka tan hore kuu soo dhaafeen kuu yidhi moogtay qaraabka, oo waxa weeyaan gabadhaa moogtay uu tilmaamaya geed moogtay gob ah ayuu u ruxayay oo moogtay uu yidhi intaan geedka baxay hoobaan gobeed midha kaaga guray, adna gudin intaad ku garaacday baad gunta xaabisay. Marka haddii lasii sifeeyo moogtay ama dadka qaar aragtida ay ka qaadan karaan sawirka markaan eegno, waxay odhanayaan hadduu mid tufaaxa ka goyn lahaa geed tufaaxa muxuu samayn lahaa talo, ma fahamtay? Ama geed camba ah. Marka waxa weeye waa sifaha moogta siyaabaha uu kala duwan yahay ee loo kala dhigayo mid kasta meeshiisa hal abuurnimo. Marka tilmaanta sawirka uu qaadanayo uu bixinayo abwaanku waa inay noqotaa mid dadka maskaxdooda ku sawiranta oo u muuqda muuqaal aragtiyeed baa la yidhaha. Muuqaal aragtiyeedkaas mid qofka soo hormaraya marka tixda la tirinayo inuu noqdo.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa kuna soo gunaanadaynaa dhegaystayaal barnaamijkeennii hibada iyo hal abuurka oo maanta uu marti inoogu ahaa abwaan Cabdirasaaq Daahir Cabdi oo ka mida abwaanada hal abuurka leh ee ku nool gobolkan Awdal. Mowduuca barnaamijka aynu kaga hadlaynayna oo ahaa hal abuurnimada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Soomaalida, suugaanta ay ugu kala sifeeyaan iyo hal abuurka mid walba meesha iyo bii'adda iyo deegaanka uu ku nool yahay. Waxaa barnaamijka idinka soo diyaariyey magaalada Boorama, idiinna soo jeedinayay anigoo ah Haashim Sheekh Cumar Good. Tan iyo kulantideenna dambe dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Barnaamijkaasi hibada iyo halabuurka waxaa nala socodsiinayay Haashim Sheekh Cumar Good. Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Mahadsanid Maxamed. Aan ku bilowna ee ciyaarihii kubadda cagta Ingiriiska ayaa xil ciyaareedkiisa cusubi uu Sabtidii shalay si rasmi ah u bilowday, waxaana ciyaarihii Sabtidii dhacay lagu bilaabay ciyaar dhex martay kooxaha Arsenal iyo Fulham, waxaana Arsenal ay ciyaartaasi ku badisay 3 gool iyo 0. Goolasha waxaa u kala dhaliyey ciyaartooyda kale ah Alexandre Lacazette, Gabriel oo kooxda ku cusub oo u dhaliyeyna goolkiisii koowaad iyo kabtankooda Aubameyang. Arsenal oo haysata koobka FA Cupka ayaa waxa ay tani uga dhigan tahay in ay ku bilaabatay guul aad u wanaagsan. Waxaa sidoo kale guul dirqi ah horyaalka ku bilowday kooxda horyaalka difaacanaysa ee Liverpool oo xalay 4-3 uga farxalatay kooxda Leeds United. Leeds ayaa ku cusub xilli ciyaareedkan horyaalka koowaad ee Ingiriiska oo ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 16 sannadood. Kooxda Liverpool afarta gool ee ay ku badisay saddex ka mid ah waxaa u dhaliyey Maxamed Saalax. Salax ayaana laba ka mid ah saddexdaas gool ku dhaliyey rigoore. Goolka kalena waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Van Dijk oo difaaca uga ciyaara kooxda Liverpool.
Naadiga Leeds haddii aan fiirino goolasha ay keeneen ee saddexda ah, waxaa u kala dhaliyay ciyaartooyda Jack Harrison, Patrick Bamford iyo ciyaaryahan Mateusz Klich. Waxaa iyana guul ku bilowday horyaalka Newcastle oo 2-0 xalay dirtay kooxda West Ham. Sidoo kale waxaa badisay Crystal Palace oo la ciyaartay Southampton, waxaana Palace ay ku badisay 1-0. Goolka waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Wilfried Zaha oo weerarka uga ciyaara kooxda. Axadda maanta ahna laba ciyaarood ayaa dhici doona horyaalka Ingiriiska. Ciyaarta koowaad duhurkii xilliga Geeska Afrika ayay Leicester iyo West Bromwich Albion galabta. Tottenham ayaa waxay martigelin doontaa caawa fiidkii naadiga Everton. Isniinta ayaa iyana waxaa jiri doona laba ciyaarood. Chelsea ayaa la dheeli doonta habeenka Isniinta kooxda Brighton and Hove Albion. Sheffield iyo Wolvesna waxay ku ciyaari doonaan garoonka kooxda Sheffield. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha waa naga inta.
Bandhigga VOA.
Barnaamijka Bandhiga VOA waa barnaamij oo idinku tala gashay laanta af Soomaaliga ee VOA.
Bandhigga VOA waxaad khamiis walba kaga bogan kartaa qormooyin kala duwan oo la xidhiidha taariikhda iyo aqoonta guud, dhaqaalaha, sharciga iyo samafalka. Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato taariikhda dunida iyo aqoonta guud, ha moogaan Bandhigga VOA.
Bandhiga VOA kala soco laanta af Soomaaliga ee VOA maalin kasta oo Khamiis ah.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaanna waa VOA. Kaalimihii heesaha ayaanu aadi doonaa. Waxaan idiin soo qabanay codka fanaanada Farxiya Fiska.
Xiiska iyo xusuustiyo xadantada qalbiga iyo xiiska iyo xusuustiyo xadantada qalbiga iyo xididada wadnaha iyo inta xubin dhaqaaqdaba aqdhowr baad ka mudanto ku xusaysa
Heestaasi ay ku luqeynaysay fanaanada Farxiyo Fiska ayaa ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta oo idinla socodsiinayeen Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Dhinaca farsamada waxaa inoo jooga Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Tan iyo galabta waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.